Bismi Allah walxamdu lilah wathanaau lilah wsala allahu calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi. Ayaamahan buuq iyo sawaxan iyo cay iyo xishmad darro iyo dhin walba u rid ayaa ka socotay, maxaan ku idhaahdaa, baarlamankii ummadda. Baarlamankaasoo intii dambe sida u yimaadeenba nimankan yaryari Hyde Park, Hyde Parkii London noqday. Marka maxaa, ma huwa aljadiid? Waxaan cusubi waa maxaye qayladan iyo balaayadan kiciyey? Waxaa jirta dabeecadda bini aadanka, wax ku cusub ma jecla wax cusub. Sida imika ay yihiin in wax walba socdaan bay jecel yihiin. Marka waxay inta badan keenaan resistance, iska caabin, waxaa cusub in la iska caabiyo. Dad way diidaan, dad wayba la dagaalamaanba. Marka waa cusub baa markaa yimi baarlamankii oo markaa keenay waxa aan kor ku soo sheegay. Subxaan Allah, muxuu yahay waxaa cusub? Waxa weeye qawaaniintii waddanka u taallay iyo sharciyaddii ayaa imika la apply gareeyey markii ay sabirkii sabir dhaafay. Marka aylen sharci la apply gareeyo looma barane, waa taa marada la dhigtay la leeyahay maxaana loogu apply gareeyey? Sharciga la apply gareeyey muxuu noqday? Niman dowladdu ku soo oogtay in arrimo qaranka ka maxaa ku lediya ay ku kaceen. Dowladdu markaa intelligencekeygii way og tahay waxyaalo badan. Innaguna waxaynu ognahay uun wixii isheennu qabatay ee dhegaheennu maqleen ee socdayba ilaa inta baarlamanka nimankaa yarar yimaadeen. Marka hadda baarlamanka oo dhan yaanaan israacine, waa dad mucayana weeyaan oo lagu tuhmo inay dowladda cadow inagu ah inay u shaqeeyaan. Xataa dad badan baa afarta sac ugu fiiqa oo yidhaahda xaaladaasaa jirta. Dowladdu intelligencekeygii wixiigii iyadu way wadataa. Waxaan ka soo qaadayna markaas waxaan ka toddoba qof iyo waxay tahay mooyaane, lambarka ma hubo. Adu dad dhowra ayaa markaa dowladdu ku soo oogtay dembigaasi. Markaa processkii xasaanadda lagaga qaadayey ee markaa maxkamadda iyo dowladdu isla gelayeen ayaa bilaabmay. Waa normal, sida caadigii weeyaan. Laakiin waxayna normal ku noqon weyday kuwii lagu soo oogay wayba u qaadan waayeen sideedna lagu soo ogaa wixii aan samaynay. Laba nin unbaa markaa meesha rabushay, ka lagu soo oogay dembiga iyo nin difaaciyey. Balaan soo qaadano ninka lagu soo oogay. Nin qura maayo, waa toddoba saan maqlay. Laakiin ninka meel walba qayladiisu ka dhacday iyo hanjabaadiisu iyo boloxoofitay waa nin qura. Waa ninka la yidhaha Master, maxaan ku idhahda, Abiib in Abiib, Abiib Abiib. Inta isheenu qabatay in la soconnay waxaa ka mid ah saddex un baan ka soo qaadanayaa. Markii ugu horreysay ee mushkiladdu Laascaanood Lagu soo abuuray oo lagu sameeyey, reer ahaan loogu sameeyey, oo G21 ka dambeysay magaalada Jigjiga, of all places. Cajiib. Halkaa markii waxaa lagu sameynayey, ninkaa Master Abiib wuu orday bidh, waaba joogaaba Jigjiga. "I'm here, I'm here, what can I do? Maxaan qabtaa?" Marka wixii laysyidhi iyo wuxuu lagu yidhi waxaa qabo, intelligenceka dowladda ayaan u daynaynaa, mukhaabaraadka dowladda ayaan u daynaynaa, iyagaa og. Innagu inuu ninkaasi meeshaa tegey, uu cadowgaa u tegey, uu cadowgaa aid iyo comfort siiyey, oo sida lagu macnaynayo traitorkuna waxa weeye ninka cadowgaa siiya gacan siiya iyo comfort moral iyo dhinac walba. Waxa definitionkiisu waxa weeye traitor. Traitorkuna waa khaa'in alwatan. Intaa dusha intaan ka aragna weeye. Number two waa Master Abiib. Ciidankeenii markii nagsadii inagu dhacday ee self inflicted wound inagu aan isku dhufannay, midi aan isku dhufannay ahayd, ee ciidankeenii jabay, interview bixiyey, wuxuu yidhi: "Haadaa yowmul ciid, maalinta igu farxadda badnayd weeyaan maanta ciidanka jabay." Subxaan Allah, waa xildhibaan mushaharadiisu ay dadku bixiyaan, dadka la xidhxidhay hooyooyinkood lacagta laga qaado wax la siiya oo jeega weyn ku qaata. Uu leeyahay yowmun ciid bay ahayd, yoomad farxad. Number three, MOU-ga markii aynu la seexanay Ethiopia ee Commonwealth, maxaa barwaaqa sooran oo kale ah, ee wax isweydaarsiya, maxaan ku idhahdaa, suuq 120 malyana iyo baddoon wax ka siino iyo amnigoo la iska kaashado iyo iqtisaadigoo la iska kaashado iyo iska barwaaqa sooran markaan la seexanay, labada Soomaaliyada iyadu rajadeedu aana muuqanin, godka madow ilaa imika ku jirta, iyo Ismaaciilba maraday dhigteen. Masar Abi bidh buu yidhi, Jabuuti buu haddana iska xaadiriyey. "What can I do? I'm here, I'm here. What can I do for you? What can I do?" Waxay markaa dowladda mukhaabaraadka Geele ku wada hadleen, mukhaabaraadkeenu ogyihiino, taa dowladdan u daynaynaa. Anigu waxba ka sheegi maayo, waayo mukhaabaraad ma hide. Wixii isheennu qabatay iyo dhegaheennuna maqleen baynu wadaynaa. Number four, halkaa kuma joogini, safaaraddii Xasan Sheekh buu haddana dafu yidhi: "I'm here, I'm here, what can I do?" Waa isla soo sawiray gaadhigii iyo wixii oo dhan adduunyadii. Halkaana wixii lasoo fariyay waxay is yidhaahdeen dowladdaynu daynayna iyo mukhaabaraadkeega, laakiin dhegaheennu iyo isheennu way maqleen, way arkeen, way maqleen. Muu nasan inankaasi siduu baarlamaanka u yimi, aflagaado iyo cay iyo maxaanku idhahdo xushmad darro ayuu ku jiray. Waa ninka kula dhacay speaker of the house, speaker of the house waa number two, maxaan ku dhahaa, dowladda. Waa professor, waa raggii wax ka soo dhisay Somaliland oo dekan dekana markii la xoreeyey, from the beginning raggii la soo bilaabay. Ku yidhi Shut up. What the hell you are? What the hell you think you are? Maxaad ismoodaysaa? Shut up. Waa laga soo sheegay, maan joogin oo dhegahayga kumaan maqlayn, laakiin waa laga soo wariyey. Ninkaa ayaa markaa toddobadii kale waxba ka maynaa maqale, qayladiisii meel walba gaadhay, hanjabaad, dadkicin, qaylo ilaa iyo Boorama ka kacaay. Maxaan ku idhaha? Mid baan saanu kaga seexanayaa reer Boorama. Daanu da'dii weyneed baan ahay, waan aqaanaa reer Boorama. Kuwan yareeree beenta loo sheegay ee caadifadda ah ee dadka dabaduhu ay, maxaan ku dhahdaa, WhatsAppyada iyo maxaan ku dhahdaa, la lumiyey dee iyo kuwa waxaan ogeyn mooyaane, dadkii weli way nool yihiin. Danta reer Awdal halkay ku jirto way og yihiin. Kuwanna caruur yaro oo iyo dumar iyo fiidyo dad lagu ururiyey iska soo qabta oo layidhi ta dhacdo waa lama Somaliland baa loo hanjabayaa, walciyaadu billaah, oo 250 qof ku maqan yahay xorinteedii. Ka dhacdo taas waa normal, reer waliba waa meel yar isku urursada ee u hanjaba dowladda. Ninkaasi isaga intaas ayaan ku joojinaya. Waxaan u imanayaa Cali Jibriil, ninka la yidhaaho Cali Xaamid walaa Cali Jibriil, miduun adu malaa waa Cali Xaamid Jibriil walaa Cali Jibriil Xaamid, labadaa mid weeye. Aduu Cali Jibriil waxaan dhegaystay isaga oo intuu muraayad madow u xidhay labada qowol ka xumbaynaya oo rasaasta dhinac walba u ridaya, yani aan xad lahayn, oon xishood lahayn, oon xishmad lahayn, oo ha socotaa. Wuxuu intaa difaacayaa Masar Abiib, wuxuu intaa, maxaan ku dhahdaa, criticize garaynayaa Speaker of the House, reero cid walba. Wuxuu ku bilaabay speakerka, uu yidhi: "Muxuuna soo ogeysin waayey? Namuu soo ogeysiin." Waxaad moodaa inuu koo jeer leeyahay, inuu la xukumo isaga. Lama xukumo speakerka, isagaa baarlamanka ka madaxa, waa kalkaaliyaa labada kale. Marka taas waa jaahilnimo dhinaciisa oo aan shaqadiisa aanu fahansanin, wax kale maarata u qaatay. Laakiin gefka ninka speakerka uu ku waday waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Dadkaagii baad ka hadhay, anagu dadkaygii baan wadanaa." Professor Faratoon dadkiisu uu ka hadhay waa kuwey? Dadkiisu meel walba way joogaan. Poor Cali Jibriil, dadkiisu Laascaanood bay joogaan oo Burcay joogaan oo Hargeysay joogaan oo barba waddanka Soomaaliya oo dhan bay joogaan. Halkan uu joogo dadkiisii baa joogo, isagiibaa wax ka dhisay from the ashes ilaa halkaa maanta ay joogto. Yararkii meesha waxaa ku urursanaa hay baarga iyaguna qaybta ka ah, hadday weydiin lahaayeen 1991 iyo maxaan karaa wixii ka dambeeyey, Cali Xaamidow, halkeed joogtay? Wuxuu odhan lahaa haddii iskuul kale meelahaasaan iskuul kaga jiray. Laakiin Professor Faratoon waxbuu ka dhisayey.
Xaqna uma lahayn waxyaalahaas oo kale ee dad kicina ee dad maxaan ku dhahdaa. Halkaa waxaan soo xasuustay Qaybe. Horta Professor Faratoon annagu isku class baan nahay, waxaanu ka wada baxnay machadkii macallimiinta ee Afgooye, Entec. Nin very intelligent, sharp shooter ah, aan lagala dhaqaaqin buu ahaa. Intaan ku ogaadii barkaan macallimiin tahay beri hore iskaa dambeysay, intaa uu dowladda ku jirana ismaanaan arag. Waxaa laakaa ka muuqata inuu gaabiyey sida dowladduba u gaabisay dee dhanka sharciga marka laga eego, sharcigan la socodsiin waayo marka laga eego. Halkaa kuma joogin. Wuxuu yidhi beryahan waxa socday waxa la yidhaahdo SNM faqash. SNM faqash waa history. SNM waa historyga Somaliland ta cusub, the Second Republic of Somaliland. Motherkaygu waa SNM. Taa aad maanta adigu midhaheygii aad cunayso. Dad baad ku xujoynaysaa. Haddana halkaa kuma joogine, gaarigii bilaa bariigga ah wuxuu yidhi idigaa bilaabay, laakiin waxaad ka heshaan baad leedihiin. Translation: Isaaqo waxaad ka heshaan baad leedihiin haddaanu gada buursanahay. Halkaasina waa hanjabaad iyo hadal aan meeshiisa leekayn. Marka ninkaas horta wuxuu ka hadlayay ma garanayn midna isaga iyo waxaan difaacayaa waxaan la difaaci karinoo ina Abiiba oo gebigiisuba cay ahaa intuu meeshaa joogay, cay iyo aflagaado iyo baarlamankii oo laga shaqayn waayey iyo maxaana buuq iyo qayb ul buu sidan jiray. Ul ushaa markuu ku dhufto miiska sidaa, maxaan ku dhahdaa, Masar Abiib oo kale bilaa edebka ah, intaasoo session buu odhan jiray haymo baarlamanka no pay, askartana waa lagu balami jiray iyuunu bidayrka ka soo wareegin from date to that date. Wuxuu xaq u leeyahay speakerku inuu cambaareeyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka eriyo baarlamanka, the power of the speaker. In hayar la iska caayo maaha, in la yidhaha Isaaqo waxaad ka heshaan baad leedihiin. Nin sheeganaya inuu yahay chairman ku-xigeen, qof bilaa caqli unbaa waxaa ku dhici kara. Dowladda mid baan odhanayaa, waxa weeye haddaad soo toosteen Ilaahay hurdada idiguma celiyo. Sharciga ka shaqaysiiya wixii board isku kicinaya iyo wixii qayliyaya iyo cid walba sharcigaa ka sarreeya. Ha shaqeeyo sharcigu. Maxkamaddaasa u dhaxaysa dadka iska difaaca. Dowladduna way baruufkaygaa keento. Maxaaba baruufada ninkan wixiisu bannaanka yaallaan. Cali Xaamud oo maxaan kuu dhahdaa ina dowdar la shaqaynaya iyo kuwaasoo dee sirtooda si kale loo hayo mooyaane. Marka tan Cali Xaamud liiska ha lagu daro, waayo waxaan u yidhi oo dhani waa dad kicin.
Waa incitement of a people, waana dembi. Nabadgelyo xumo inuu ka dhex abuuro jamhuuriyadda iyo dadka walaalaha dhexdooda. Liiska inuu ku jiro weeye. Mid baan markaa aan meesha ku jirin, laakiin aanu jeclaystay qodob aan doonaya inaan ku biiriyo, waxa weeyaan Arab. Dee beesha kulle iskuma raacsana ee dee group Araba yaa inama meel ku uriyay, yidhi waxa weeyaan waa Malaysia. Kelmaddan jabhadda dadku iska yidhaahdaane, kelmadda yaan la wasakhaynin. Jabhadi waa tii waddankan xoreysay ee ummaddan oo la addoonsan lahaa oo laga xasuuqi lahaa calaa daari al ard Ilaahay u soo diray. Kuwii Gacan Libaax tegey maleeshiyay ahaayeen beeleed, kuwana xataa maleeshiya beeleed loo dhan yahay ilama hayna tahay. Arab waxaan comment mar ku qoray, war Arab waxay saaciibaynana aakhira zamanka. Waan fahamsanahay khaladaadka dhanka xisaabta ka dhacay, diro walo qura maaha, xisaabtoo dhan yaa la dulmay. No question about that, no question about that. Arab waanu jecellahay, min ashraf almujtamac fi ardi Soomaal ayay ku jiraan. Ciidankii Sancaawi baan dhex joogay oon ogaa odaygii dhannaay, maxaan ka rankaa da'buu marka ahay, Allah u naxariista, maanta kolley wuu mootan yahay. Sancaawiya magaca loogu daray iyaanu sasalaanonu wada joogno, wada qadaynay Laanqayrta 87 iyo 88. Kaalintii kaga jiray halganka Ilaahunbaa ogaa. Dib u dhiska jamhuuriyadda iyo hubka dhigista kaalinta kaga jireen Ilaahay baa ogaa. Ixtiraafkeenna maanta kaalinta kaga jiraan maanta ay ku maqan yihiin na waa laogyahay. Waxay saaxiibeynina ka soo kaxeeya nabada meesha si kale. Horta anuu from the beginning waan raacsanaa Cabdilaahi mujaahidka iyo kuwa kaleba. Afartii nina ictisaamka ahaa ee inoo soo huwaday shaarka reerka ee laakiin ictisaam ahaa ee ujeedadoodu ahayd inay dastuurkeena dhaawacaan oo dumiyaan oy kii maxaakimta inoo keenaan oo barnaamijka ay wateen, saasaan anu arkayay, saasaan u sheegay qoraal iyo qowl labadaba. War waxay kuwaas wadaan maqalay, war laayma lagu waran, waa iska ilaaliya, war waa sabotage. Dadkuna waxay lahayd may waa xal, waa criminal, looma weliba looma abaalguday bal u kaadiya. Anugu saasaanu arkayna, arrintaas way dhacday. Marka hadda Cabdillahi qurxumay dhacday, way ku wada dhacday nimankii oo dhan, waanan u hadalnay intaanu hadli karaynay. Marka walaalaha iyo Arabna intaa yar oo markii hore barnaamijkaygaan ku jirin yaan odhanayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.